Ayaa BBC da waraysi toos waxay la yeelatay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, nin la dhaho Ismaaciil. Ayay BBC baa waraysi toos oo live ah Yay ka qaaday.
Yay ka qaaday.
Su-aalihii la weydiiyo kamid ahaa, waxaa la yidhi hogaamintii sare oo Cali Khamenei kamid yahay ma dhinteen mise waa nool yihiin, ma xaqiijin kartaa? Wuu soo jawaabtuu soo gaabiyey, wuxuu yidhi marxaladda lagu sugan yahay ma xaqiijin kara buu yidhi.
Sida xaalkooda.
Sida xaalkoodu yahay inay dhinteen marka.
Marka waa shaki uu abuuri karaa hadalkaas.
Shakigiibu hadalkaas, shakigii sheegashadii
Yuu xoojiyey.
General 12 yuu xoojiyey hadalkaasi. Marka waxaa hadda la isweydiinayaa ma nool yahay, ma dhintay, xaguu ku sugan yahay? Ilaa hadda wax war oo cala laga hayo.
Marka Ayatollah Cali Khamenei ilaa hadda lama oga.
Ilaa hadda lama ogo meel ku sugan yahay.
Inuu dhintay, inuu nool yahay.
Israa'iilna waxay leedahay waan dilay. Iiraanna way xaqiijin lahday inuu nool yahay. Oo Marxala macal madaxweynihii.
Madaxweynihina? Hogaamintii sare.
Hogaamintii sare oo dhanba wax Iiraan oo bannaanka jooga male.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa dowladda Ingiriiska ayaa waxay ku biirtay weerarada xooggan ee lagu qaaday waddanka Iiraan. Bal waxaynu eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Weli waxaa socda duqeymaha tirabeela oo labada dhinac ay isu adeegsanayaan, ama aan idhaahdo dhinacyada kala duwan ay isu adeegsanayaan, waa xulufada Maraykanka hogaaminayo iyo Israel iyo weliba Ingiriiska oo sheegay inuu ku biiray si toosa weerarkaasi, diyaaradihiisuna ay si toosa uga qayb qaadanayaan, iyo weliba dhinaca kale oo ay kasoo jeeda Iiraan oo iyadana duqeymo tirabeela kaga jawaabaysa weerarkaasi lagu soo qaaday. Sidoo kale inta barnaamijkani socda waxaynu ku eegi doonaa warar soo baxaya oo dhinaca Israel u badan oo iyagana sheegaya in la dilay hogaamiyihii sare ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Iyadana waa eegi doonaa bal sida xaalku yahay iyo inta xog laga hayo. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur oo qodobkan igu weheliyo wax ka weydiin doona. Cabdishakuur oo soo dhawow, maxaa u dambeeyey duqeymihii maanta bilowday ama saaka subaxii bilowday? Xagee la kala maraya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nuur, adiga shacabka Soomaaliyeed ee na daawanayaba waan salaamayaa. Duqeymuhu ma bayna istaagin, Nuura, way socdeen oo yar hakadeen, laakiin dib bay u bilowdeen markii maqribkii ahayd. Labada dhinacba waxay dib u bilaabeen mawjado weerar ay dib u bilaabeen. Diyaaradaha Israa'iil iyo Maraykanku waxay toos weerar ugu qaadeen, duqeymo culusna ay ka geysteen magaalada Tehraan iyo magaalooyin kale oo ku yaala gudaha Iiraan. Iiraanna dhinaceeda waxay gantaallo iyo diyaaradaha isqarxiya, ismidaamiya, droneska loo yaqaano ay ku soo weerartay goobihii markii horeba ay duqeyntu ku watay oo Israa'iil ka mid ahayd iyo Baxrayn ay ku jirto, oo airportka magaalada Baxrayn maaragtay maxaan ku rahdaayay uu ka mid ahaa goobaha gantaalada cusub ay la heleeleen oon arkaynay airportka oo gubanaya. Inkastoo aan laga heli karin gudaha Tel Aviv, aan muuqaalo badan laga soo bandhigin, haddana Iiraan waxay ku weerartay gantaallo aad u fara badan iyo diyaaradaha isqarxiya oo maaragtay iyaguna tirabeel ah. Marka wuu socdaa, duqeyntu way socotaa, Nuurow. Dhinac walbana wuxuu heli karo ayuu maaragtay maxaan ku rahay soo bandhigaya. Waxaa xusid mudan Iiraan galabta waxay adeegsatay gantaal maaragtay maxaan ku rahdaa la yidhaha sij la yidhaaho oo sijiil oo la yidhaahdo maaragtay maxaan ku rahdaayay.
Sijiil.
Ha, sijiil oo u goyn kara nidaamyada difaaca, maaragtay maxaan ku rahdaayay gantaal ka leexan kara oo casri ah ayay galabta adeegsatay.
Oo xagee u adeegsatay?
Waxay adeegsatay Israa'iil bay u adeegsatay. Gantaaladaasi weli maysan si aad toos wada isticmaalin. Gantaaladii ay maalmahan isticmaalaysayna, Nuura, waad ogey taatikadeedu way ka yar duwanaydo, jawaabtii ay la soo daahaysay jawaabahan way ka duwanaayeenoo waxaad moodaysay waxay usii toogaysa, usii diyaarsanayd oo marka iyaga duqeynta ku bilaabatay way iyaguna way fasaxday. Intaa marka laga yimaado waxaa soo baxaya warar iyo maarata maxaan ku rahdaa khasaarihii dhashay iyo waxyaabahaas oo dhan baa soo baxaya, Nuuro. Iiraan waxay soo bandhigtay in 200 oo qof ay ku dhinteen duqeymihii gudaha Iiraan laga geystay. Waxaa kale soo bandhigeen 747 qof inay ku dhaawacmeen duqeymihii ku dhaawacmeen iyagana.
700 iyo siyaado qof.
747 qof Oo Iiraaniyiin ayaa dhaawaca.
oo Iiraaniyiin.
Iyagu waxyaabihii gantaaladay tuureen ilaa hadda dee maadaama ay dalal kala duwan ahaayeen oo dhowr dal ay ahaayeen lama soo bandhigin khasaarihii. Dalalka qaarkoodna dee warkoodu uu iska xadidan yahay, sida hadda maaragtay Israa'iil oo kale warkoodu uu xadidan yahay oo warbaahinta aad bay ula dagaalameen. Waxaa kaloo xusid mudan, Nuurow, weerar ka socda maaragtay maxaan ku rahdaayay weerarkii rogaal celiska ah ee Iiraan iyo xulfo maaragtay Maraykanka xulfaysi dhex maraya. Waxaa meesha ku jira oo kale oo kusoo biiray oo hadda ku dhawaaqay inuu dagaalka toos ugu jiraan dowladda Ingiriiska. Ra-iisul wasaaraha dowladda Ingiriiska hadlay, wuxuu yihi diyaaradaha anagu waxay toos ugu jiraan dagaalka, waxaanan garab la nahay xulafada la dagaalamaysa Iiraan. Bariga dhexena ay diyaaradahana ku sugan yihiin dagaalka inay qayb ka yihiin, waxaana difaacaynaa danaha gobolkan difaacaynaa. Waa soo hadalka.
Gobolka?
Waa gobolka bariga dhexe. Ama gobolka si kaloo dhignaba dee iyaga laftigooda gobol isu yaqaana mogta oo mogtahay waa xulafo gooniya mogta.
Oo dee danay ku wada leeyihiin gobolka. Danaha gobolkaan difaacayna. Marka dhinaca kale madaxweynaha Faransiiska Macron isagu wuu iska fogeeyey.
Macron.
Ha, Macron wuu fogeeyey, wuxuu yidhi annagu qayb kama nihin waxa dhacaya, waa una cambaareeyey.
Emmanuel Macron marka waa isagu shaqo kuma leeyihin.
Shaqo kuma leeyihin buu yidhi. In wada miiskooda hadalka la yimaado, dagaalada la joojiyo labada dhinacba, duqeymihii iyo dhibaatada shacabka loo geysan la joojiyo ayuu ku baaqay. Turkiga laftigiisu saasoo kale ku baaqay, oo isaga laftigiisu dee inkastoon Turkiga looga baran wax ficil ah, afkii isagu waa tuurtay, inkastoona dee cidna una gooni u cambaaran, si guud laftigiisu wada cambaareeyey. Waxaa xusid mudan dagaalada duqeymahaas faraha badan markay dhaceen, janaal 12 oo janaalka 12-ka oo Israa'iil iska leedahay wuxuu aad u warinayay in la dilay hogaamiyihii sare ee Iran, Al Khumeyni.
Cali Khumeyni.
Iyadoo hawshaasi hawada ku jirto oo hadalhaynteedu aada u socoto ayaa BBC da waraysi toos waxay la yeelatay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iran, nin la dhaho Ismaaciil. Ayay BBC baa waraysi toos oo live ah Yay ka qaaday.
Yay ka qaaday.
Su-aalihii la weydiiyo kamid ahaa, waxaa la yidhi hogaamintii sare oo Cali Khamenei kamid yahay ma dhinteen mise waa nool yihiin, ma xaqiijin kartaa? Wuu soo jawaabtuu soo gaabiyey, wuxuu yidhi marxaladda lagu sugan yahay ma xaqiijin kara buu yidhi.
Sida xaalkooda.
Sida xaalkoodu yahay inay dhinteen. Marka Shakigiibu hadalkaas, shakigii sheegashadii
Marka waa shaki uu abuuri karaa. Yuu xoojiyey.
General 12 yuu xoojiyey hadalkaasi. Marka waxaa hadda la isweydiinayaa ma nool yahay, ma dhintay, xaguu ku sugan yahay? Ilaa hadda wax war oo cala laga hayo.
Marka Ayatollah Cali Khamenei ilaa hadda lama oga.
Ilaa hadda lama ogo meel ku sugan yahay.
Inuu dhintay inuu nool yahay.
Israa'iilna waxay leedahay waan dilay. Iiraanna way xaqiijin la'day inuu nool yahay. Oo de Marxala macal madaxweynihii.
Madaxweynihiina? Hogaamintii sare.
Hogaamintii sare oo dhanba wax Iiraan oo banaanka jooga male. Marka in la laayay oo dhinteen iyo inay maarata maxaan ku rahdaa ay maarata god dhulka hoostiisa ku jiraan lama xaqiijin karo. Iiraan, Israa'iil waxay leedahay waan laynay oo waan dilay oo maarata waan ku guulaysanay. Waxaan la xaqiijin karin TV-gii Iiraan waa gubtay, waa la duqeeyey. Warbaahinta Iiraan ka soo baxaysa aad bay u xadidan tahay oo wararka Iiraan ka soo baxaya way kooban yihiin. Duqeyn baa ku socota, dee madaxaa baa la qaadi laayahay oo magaalo walba diyaaradii baa dul taaganoo duqeyn baa ku socota. Waxyaabaha cajiibka ah ee Nuurow hadda maaragtay marka waxyaabahan soo baxeen la arkayo waxaa ka mid a dadka Carabta ahaa oo magaalooyinkoodii ay Iiraan duqeynayso, oo gantaalku markuu magaalada ku dhaco takbiir Allahu akbar leh oo faraxsan oo ku faraxsan duqeynta Iiraan ka imaanaysa ee magaalooyinkooda ku dhacaysa.
Sabab?
Waa su-aal isweydiin mudan weeyaan. Waxay halkaas kutusaysaa shacabka Carabtu inuusan marna raalli ka ahayn in lagu duulo Iiraan lagu duulo. Dhibaatada Iiraan loo geysanayana inay ka xun yihiin ayay muujinaysaa. Waxaan arkaynaa magaalada Baxrayn, waxyaabaha la yaab kale waxay Baxrayn, magaalada Manama caasimadda u ah, gantaal baa ku dhacay. Gantaalkaasi markuu dhacay muuqaal ay dad shacab iska duubeen oo markuu gantaalku qarxo dadku Allahu akbar ay leeyihiin, faraxsan yihiin, ay Takbiir leeyihiin, ay maaragtay marxabaynayaan oo ku faraxsan yihiin bay soo duubayaan.
Takbiir ay leeyihiin.
Meelo kale waxaad arkaysaa dadka ajaanibta oo badan muuqaala inta badan wax soo duubaya, kuwa Hindi oo ooyaya, gabadh Etoobiyaan oo ooyeysaan daawanayo la anuun hooyaday arkay. Tel Aviv bay joogtaa.
Ethiopian?
Ah, Ethiopiana. Anuun hooyaday arkin ma dhintaa anuun gantaaladii baa kolba dhinac isu dhaafaya oo laisku caydhsanaya moogta, gantaal gantaal eryanaya duubaysaa, gantaaladii baa is eryanaya. Waxyaabaha cajiibka oo moogta.
Sawir waxaa arkay la yidhi waa shaqaalihii biyaha ee Somaliland.
Way naysataa caawa.
Jamhuuriyaddii niira xataa dhaa.
Way naysataa caawa. Inkasta oo uu hadlay dowladda, inkasta ina hadlay Somaliland, waxaa hadlay xisbiga mucaarad, gudoomiye xisbiga mucaaradka ka yaa hadlay. Aad buu u cambaareeyey weerarka lagu soo qaaday Khaliijka.
Iran.
Muuna soo qaadin isagu.
Iiraan ma dhihin.
Iiraanna muuna dhihin, Israa'iil muuna soo hadal qaadin. Wuxuu yidhi Weerarada Khaliijka ay Iiraan ku qaaday buu yidhi aad baan u cambaaraynaynaa.
Weerarada Khaliijka. Ay Iiraan ku qaaday.
Iiraan ku qaaday, haa. Marka kuwii lagu qaaday muusan cambaaraynin.
Ee weeraradan uun Imaaraadka
Weeraradan reewaalceliska ee Imaaraadka iyo Khaliijka lagu qaaday
iyo Baashi iyo Qatar iyo
Qatar iyo lagu qaaday. Dee inuu Israa'iil iska yidhaahaya moogtahay waa marmarayaaye.
Ma ka habaa kaasi Maxamed Xaashi wa?
Maxamed Xaashi weyn.
Cajiib. Waay, aad baa umahadsan tahay Cabdishakuurow. Waxyaabaha aad laysu weydiinaya dadka muslimiinta iyo dadka Soomaaliyeed qaar ka midaba ay isweydiinayaan waxaa ka mid ah wadamadan muslimiinta sheeganaya ee Baxrayn ay ka mid tahay, Jordan ka mid tahay, ee barigan ku yaalla, gantaalada Iiraan, aan idhahda gantaalada Israel markay dul marayaan Iiraan, markay u socdaan iyagay sii dul maraan sooma?
Dabcan Jordan bay weliba aad u dulmarayaan.
Iyo Jordan iyo dul maraan sooma?
Ha.
Israa'iil bay ku tagaan.
Ha hey.
Waxaan ujeedaa Iiraan bay ku tagaan, way soo duqeeyaan, Iiraan baa soo jawaabaysa, kuwa iyaga sii dulmaraya way qaqabanayaan ee gudbaya.
Iyagu ma qabanayaane, Maraykankaa degan horta.
War iyaga laftooda qaqabanaya.
War hadda waa loo dhiibay kaadi, Maraykankaa degan.
Haye.
Kuwa soo dulmaraya ee ay Israa'iil leedahay ma qabanayaan.
Waa Shaqaale Maraykanka horta iska leeyahay Jordan horta iyo waxaan Baxraynow, Qatarey, Imaaraadow, Sacuudiyow, waa Maraykankaa iskale horta intee ka sokaysa shacabku waxba waayaan, laakiin boqortooyooyin Waxaan boqortooyooyinkan meesha ka jira waa dad la yeeshay oo fara laga wada hayo, ood arkaysa inay maaragtay Epstein kasoo wada muuqdeen oo mid aan fara laga hayn uusan jirin.
Marka hal gantaal oo Israa'iil leedahay ma qaban karaan.
Marka waa lagu adeeganaya, Waa ummad fadeexadeed oo lagu adeeganayo oon waxba maya dhihi karin weeyaan.
Waa ummad fadeexadeed.
Marka waxaan gantaalada qaqabanaya iyaga maaha, waa nidaamka dhex degan weeyaan.
Gacmo ku dhex
De sirdoonka dhex deganba, sirdoonka waxaa ka dhex shaqeynaya Maraykanka ka dhex shaqeynaya Iyo Musaad ba ka dhex shaqeynaysa.
iyo Musaad.
Waa dad maaragtay, maxaan ku rahaa, kaafarka ayay Carab ka yihiin oo Islaam ka sheeganayaan, laakiin gudaha waa Yuhuud weeyaan. Waa niman maaragtay Maraykana oo maaragtay, maxaan ku rahdaayay, waa Donald Trump gebigoodaba, carruurta Donald Trump.
Way su-aasha ugu dambeysa, Cabdishakuur Robol, wixii xooga ka soo korodha arrinta Ayatullah Al Khamenei iyadana waa arki doonaaye. Caawa markaad Flightradar fiiriso, hawadii Soomaaliya diyaaradihii aad bay jaam u tahay. Bariga Dhexe waxaa u malaynayaa Ethiopian Airline maanta ku dhawaaqday inay joojisay falaydadii xagga ay ku aadaysay. Bal ka warran arrintaas.
Mar dhaweytaan fiirinayay, yaan fiirinayay hawada Soomaaliya. Waxaad moodaa Yurub baa saa jam u ah.
Shinni.
Mar walba Yurub baa jam bay saa u tahay. Yurub baad moodaa hawada Soomaaliya waa jam zaa'ida, diyaaradihii Meel la kala maro.
meel la kala maro.
Shaqaalihii maaragtay, maxaan ku rahdaa, Somalia Aviation heegan bay ku jiraan tan iyo xalay iyo caawa iyo maanta iyo toddobaadada soo socda, waa heegan weeyaan.
Hawada Soomaaliya loo baxsana.
Hawada Soomaaliya dee lacagta inay dowladdu yar qaaliyeysa hadda wixii yaraa.
Dhowrkii boqol.
Waxaa la yidhi laba qeyla dhexdood bay qaday ku jirtaa. Annaga dagaalada daalaha ka socda, Carabaha la duqeynayo iyo nimanka islaynaya, dee qadaa waa noo soo gashay oo hadda inay intan faa'iido ka dhigaan kulley wayna saameyn doontaayoo dagaalkaasi wuu saameyn doonaa. Dad aan waxba aan kayd lahayn baynu nahay. Soomaaliya si guud kayd ma leh, oo inkastoo inta Afrikaanka la qabno, haddana wayna dhadhaamaan oo dad beeraley wax soo saarta weyaan. Dadka keliya ee doon waxay keenta ku xidhan, noloshooda dhanba doon ku xidhan tahay yaanu nahay.
yaana
Marka taa lafteedu wayna saameyn doontaa oo saameyn fara badan.
Marka laakiin in laga faa'iidaystaa fiicnaan leh.
Innagana hadda hawadii baa Yaa inoo qarxaysee.
Inoo qarxaysa.
De ninkii shidaal haysta maanta shidaalkaa u qarxaya. Daqiiqadahan hadda dagaalku uu bilowday, shidaalku wuu saddex jibaarmay, wuu isbedelay, haddana wuu isbedelay, haddana wuu socdaa weli.
Sida Ukraine waagii oo kale.
Isma istaagin weli. Maaragtay, shidaal kor buu socdaa. Saacadba shidaal kor buu socdaa, kor buu soconaya, ma istaagi doono ilaa uu dagaalku istaago. Shidaalku hoos ma soo noqon doono.
Kor buu soconaya.
Kor buu socon doonaa. Maadaama oo nin walba wuxuu haysta uu ka faa'iidaysanayo, de innaguna waa inaan ka faa'iidaysan hawadeena yaroo hadday 200 laga qaadayay, waa in $1000 laga qaado.
Diyaarada kusoo Diyaaraddii.
Diyaaradda laga qaado. Haddii kale waa in la yidhaha orod orod Yaman dul martay.
Aad ba umahadsan tahay. Intaas kusoo gabagabeyneynaa wixii xoga ee kasoo kordha duqeymahaasi iyo dagaalada socda iyo weliba xaaladda ay ku sugan yihiin hogaamiyaasha sare ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Dib ayaan idinka soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.